Waxaan xasuustaa timahayga si xooga ayay u daadi jireen. Habeenkii markaan seexdo oon subax hurdo kasoo kaco, waxaan arki jiray barkinteeda oo timaha ay aad u buuxaan. Timahayga godgodada yeesheen, gadaashaan way ka go'een, dhaxdaan way ka go'een, inta way ka go'een. Waxaanan isku arkay timo daadasho aad u xoog badan. Dhakhtaraan tagay. Dhakhtar markaan tagay waxaan weydiiyey, waxaan dhahay, "Doctor, aniga tinteeda xoog u daadanay." Wuu fiiriyey, wuxuu yidhi, "Timahan ku daadanayo waa xanuun, waxaa loo yaqaanaa alopecia ama waa bidaar oo dhaxal inaa u leedihiin laga yaabaa, tintaan kuma soo laaba doonto." Waan iska soo quustay, gurigeygaan kusoo laabtay. Taariikhdan waa taariikh anay igu dhacday. Waxaan rabaa dadka walaalaha timaha daadanayaan muuqaalkan inaad daawatiin. Qaybta dambe waxaan kula wadaagi doonaa xalka tinteeda aan ku badbaadiyey oon tinteeda ku soo celiyey. Ugu dambeyn tinteeda waan ku guuleystay inay saan noqoto. Tinteedana hadda aad ay u qurux badan tahay. Isbuuci laba jeeraa jaraa oo wallaahi, ama hal jeeraa jaraa. Garkeyga xataa sidoo kale hal jeer, laba jeer waa jaraa isbuuci, because hore kasoo baxaya. Sirtana waan ku sii doonaa, qaybta dambe ayaan kugula wadaagi doonaa, muuqaalka higa degdegin. Haddaba maxaan sameeyey? Qaladaadkan waa qaladaadka ugu badan ee adigana aan samayso haddaad tima daadasha qabto, dadka kalena, walaalaha kale Soomaalidana ay sameeyaan. Haddaba waxaan tagay TikTok, Facebook, meel walbaa gale. Waxaan raadiyey saliidda timaha bixiso. Waxaan isku isticmaalay saliid aanan isticmaalin oo timo bixisa ma jirin. Waxaan soo gatay kareemo, waxaan soo gatay shaambooyin, waxaan soo gatay oo midba midda kale ka qaalisan tahay. Heer waxaan gaaray aan gabdho Soomaaliyeed saliido iyo shaambooyin ay sameeyaan oo dhir eh aan dalbado, iima shaqeynayaan. Cilada kale ee haysataa waxay ahayd tinteeda qolofaa kasoo kici jirta. Yacni mar kasta oo aan hal maalin aan shanlaysto, maalinta ku xigto tinteeda saa markaa shanlado dhaho, qolof iyo cagool iyo waxbaa tinteeda ku jira, madaxa dhan waa ibukana. Saa haddaa u xoqo, lafta ay xanuuni jirtay oo tinteeda aada ay xanuuni jirtay. Aniga marka ma aaminsanayn problemkan banaanka inooga haystaan umaleeyaa, gudaha inooga haysta umaleeya. Inta shaamba ii taalo saa u kala aqaan waa yaabee. Anigii shaambada waxaan ku leeyahay tan hebley waay, tan silicone male, midaan silicone lahaynaa rabaa, midaan sulfate ma lahan. Yani waa dadka say noogu sheekeen, waxay ku leeyihin shaamba aan sulfate lahayn isticmaal, shaamba aan silicone lahayn isticmaal. Waxaan isticmaal ma jirto, tintana waa iisoo bixi weys. Markii dambe waxaan go'aan ku qaatay inaan Turkiga aado oon tinta soo beerto. Intaana Turkiga la aadin marka waxaa jira isbitaallo wadankan Jarmalka ku yaallo oo la tago, madaxaaga la baara. Madaxayga markii la baaray, waxaa adi tinta xataa ma lagu beeri karo, tinta xataa ma lagu beeri karo, xididadaada tinta soo saaraya waa sii dhimanooyaan. Aniga yab waa nax, subxaan Allah, maxay tahay balaayadan ku qaaday? Waa cayilnaa, sokorta aadaan cuni jiray, habeenkii waa dhafri jiray, weliba calool weyn aan lahaa, macaanka iskama celi karin, yacni xaalado kale waa ku jira. Ugu dambayn maalin maalmaha ka mida ayaa waxaan go'aan ku qaatay in horta marka hore tinta waa iska iloobay, bidaarta laabtaan usii daayay, yani qalbigaan usii daayay. Laakiin maalinta dambaa go'aan waxaan ku gaaray nin inaan miisaanka iska dhimo. Waxaan idhi miisaanka iska dhin. Miisaanka waa iga dhici waay. Kaalaba ha kaa dhaco, cuntadii bedel, ma dhacaa. Socod aad, waaba ka daraaba. Jimicsi samee, waaba kasii daraaba. Cuntadii aan jeclaanaaba, marka cuntada joojiya ma cuntada jeclaadaaba, yani hormone imbalance ayaan ahaa. Ugu dambeyn Unimat iyo Balance alaab la yiraahdo ayaan bilaabay, haddaana iibiy, alxamdulilah, dad badan oo ku caafimaadeen. Unimat iyo Balance marka waa alaab dabiiciya oo insuliinkaaga dejinayo, oo sokortaada dejinayso, oo miisaankana kaa ridayso, oo miisaan tiro badan kaa ridayso, because waa lagu soomaya. Maadaama lagu soomaayo, miisaan tiro badan ay kaa riday. Adii calaa tacale war kugu daalinine, wiiga koowaad, wiiga labaad iyo wiiga saddexaad wax ma dareemin. Yacni miisaan waa iga dhacay, hurdo fiican waa helay, laakiin tinteeda waxba kama dareemin. Yani sheekada tinta ku socota, miisaankayga waxba waa ka dhacay, adiga 4 kiilo, 5 kiilo miya mise 6 kiilo iga dhacday. Hurdo fiicanaa helay, deganaanaa dareemay, maskaxdaa ii degtay, qaboobaa dareemay. Dhakhtarkaa tagay. Dhakhtarka wuxuu yidhi afartan baaritaan soo samee. Waa sirta aan kula wadaagi rabo. Afar baaritaan oo ii diray. Wuxuu yidhi vitamin D gaaga soo baar. Waa soo baaray. Vitamin D gaaga wuxuu noqday 20. 20 waa aad u hooseysaa. 20 uu noqday. 30 haddaa ka hoos marto, vitamin D gaaga dhulka waaye. 20-aa noqday. Waxaa laga soo baaray hormoonadeyda. Testosteronka wuxuu noqday 4 miya mise 3 uu noqday, aad u hooseeyay. Insulin resistantigayga high uu noqday, sokoraa qarka, yacni kaniini aan kuu qoraa dhahay, ii qornaa dhahay, alaabaa isticmaalaa, anaa jawaab kasoo siinaa. Intaas kalima brotiinka, brotiin waxa la yirahdaa jiro cuntooyinka laga helo, 4 oo ahay, 5, 5.5, 5.4, wax saas oo ahay, ilaa 4 oo ahaa. Yani xooga u dhacsanaa, waa deficiency. Waxaan ku sigtay inay ugu dhacaan cudurrada difaaca jirka oo isweeraro, inay ugu dhacaan aan halis ugu jiray. Thyroid halis ugu jira, ma ogi aan ani dhuunta iska xanuuni jirtay, thyroid halis ugu jiray, because thyroidka inta badan waxaa keena protein low. Adiga intaas markaa dhakhtarka kusoo sheego, wuxuu kula yiri jirkaaga collagenka ma qaato oo ma qaadanayo, because intuu collagenka keena protein ma haystii. Dhakhtarka wuxuu ku dhahay vitamin D low, hormoonadaadii saan macquul maan, gymka tag. Gymkii tabaraa ku taga malaha. Waxaan sameeyey Unimate balancigaygaan sii waday. Markaan 6 isbuuc marayo, tinti way istaagtay, googa ee iga joojisa, maba ii dhacdaba, ima daadato. Yaab, anigi jirkayga qurux, maqaarkayga qurux, brotiinkan waa badsaday oo yani waxaan sameeyey Cuntadii bariiskii baastada waa dhaafay, qamadigaa ku bedeshay, salbuko, yacni baradho, bataati aan dhankaas bariiska ku bedeshay. Hilibka waa badsan jiray, kalluunka, digaaga waa badsan jiray, cuntada waa kala bedeli jiray. Sirta kale aad u isticmaalan waxaa waaye vitamin D na waa qaadanayay, multivitaminna waa qaadanayay, collagenna waa qaadan jiray oo lo ka samaysan oo xalaal eh waa qaadan jiray. Unimate balancigana waa qaataa, ogow ya. Laakiin maalin kasta 10,000 oo socdaa aadi jiray, push upna guriga ku samayn jiray. Adiga 3 bilood markay ii dhammaatay, oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi, tintaas aa ii jeedida ii soo baxday. Tinteedii bidaarta leed aawe? Male. Yacni tintaan aa u jeedid ee quruxda badan ayaa ii soo baxday. Intaas waxaa iiga darnaa 40 kiilo ku dhawaadna waa riday. Yacni 3 bilood ma ku ridin 40-ka kiilo, sanad camal aa ku riday. Laakiin 3 bilood oo Unimate Balance isticmaalaya 20 kiilo aa riday, 20 kg aa riday. Waa caafimaaday, insulin resistantiga ka caafimaaday, hormoonadeeda kor usoo kaceen, vitamin D-gayga 45 oo tagay 3 bilood gudahooda. Hurdo fiicanaa helay, yacni gym aa tagay, murqo fiicana samaystay, kaala arag aniga dhan bashbash, barwaaqo, farxad. Tinti godadka laheyd, bidaarta lehed waa ii soo baxday. Haddaba waxaan ku laabtay aniga nin deeqa leer dab yar ma shide isbitaalka yiri tintaada wuu dhimanayaa, xididka tinta soo saaray. Way ibaaray, 200 oo euro iga qaateen, way ibaaray. Waxay dhaheen, "Oh wow, tintaada 100% way soo baxaysaa, aaday u fiican tahay, maba u baahnid ba tin beerasho adiga." Waxaan dhahay, adin kale ma idhihin oo tintaada way dhimatay? Ee haya dhehen, laakiin hadda tintaada way fiican tahay, ee hadda hadda waa la beeri karaa, laakiin hadda inaa beerta ma u baahni. Maya, ma beeraya ku dhahay, waa iska soo baxay. Hadda maanta kula hadlaayo, waagaas gar ma lahayn. Sawiradeeda kolley waa ku arkaysin muuqaalka, gar ma lahaan jirin, garaa ii soo baxay, shaarbaa ii soo baxay. Tinteeda isbuuci laba jeer ama hal jeeraa jaraa, garkeyga isbuuci laba jeer ama hal jeeraa jaraa, yacni xoog igu soo baxaa. Haddaba sirta kula wadaagaa waxaa waaye, tinta inay ku daadato wax bannaanka ka imaada maaha, tinta inay bidaar ku gasho wax bannaanka ka imaada maaha. Haddaa gabar tahay, haddaa rag tahay, haddaa dumar tahay, okay? Haddaa gabar tahay, hormoonada kaa qalqalsan, aada qalqalaa qabtaa ama macaankaad jeceshahay, macaankaad iska dayi karin, dhafarkaaga waa badan yahay, walaal macaan, sokoraa qarka u saaran tahay, insulin resistant ayaa tahay. Hormoonadaada baar, vitamin D-gaaga isticmaal, collagen isticmaal, multivitamin isticmaal, Unimate Balance qaado, isku day in aad iska bedesho xaaladdaa ku jirtid. Waxaa kaloo sameysaa, waxaa qaadataa, haddaa wiil tahay waa inaad qaadataa shilajiid, Unimate Balance qaado, maxaa la yidhahdaa, hurdadaada ku taxdir, gymna bilow saaxiibo, gym bilow, cuntada bedel, brotiinka badso, brotiin tiro badan cun. Waxaan rajeynaa muuqaalkan aan kaaga soo sheekeeyey taariikhdeeda iyo sirta aan kuu sheegay inaad ku dhaqmi doontid. Ogow, alopecia laa waxaan hormoonkaaga ayay ku xiran tahay, stress levelkaaga ayay ku xiran tahay, hadba stresska saa u stressan tahay waxay ku xiran tahay cuntada cuntid. Haddaa bedeshid cuntada, haddaa sokor, bur, bariis, baasto, canjeero iyo qashinkaas aad joojiso, waxaa kuu damaanad qaadaa tin qurux badan oo dheerdheer inay kuusoo baxso haddaa gabar tahay iyo haddaa wiil tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha la share garee, waa ogahay Soomaalida tinta dhibaatada ugu badan ay ku qabaan. Walaalaha la share garee, dulqaadna u baahan tahay. Ogow, inta tinta kuu soo baxayso sabar, laakiin cuntadaada bedel walaal, bedel cuntada, ma hay soo fiirinin, bedel cuntada. Hadda ay fiirinaysa shaah cabowsa, jooji, tinta eber waa ku socota. Waa idin jeclahay, soo dhawaada, muuqaalkan meel dheer gaarsiiya si walaalaha kale uga faa'iidaystaan.